Siyaasiga Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan ayaa ka hadlay xaaladda waddanka Somalilan iyo heerkay qabyaaladu ka marayso, waxaana uu sheegay inaanay Somalilan maanta u baahnayn qabyaalad habarmagaada ah ee loo baahan yahay in laga tashado ayaha qaranka Somalilan.
Nusqaan bay nagu tahay iyo ka leexan maayo, anugu waan caddaynayaa, iyo foolxumo iyo dib u dhac Somalilan maanta aan arrinteeda lagu saliiliyoonayo oo ciddii kusoo hadashay ree hebel iyo ree hebel inama anfacayso. Wax habraysi la yidhaahdo anugu kolley nin baan ahadoo waan diidanaya qabiilku. Dee qabiil waa laga dhashaa, ninba reer uu yahay, laakiin maamulka xisbiga in qabiil lagu saleeyo, doorasho qabiil in lagu galo iyo in maaragtay maamul qabiil lagu doono, midna faa'iido male, meelna lagu gaari maayo. Waxaa jiray sambirixooyin hore oo inoogu yimid muddooyin horaa ka hadlay xisbigii gees dhashay Geeska Afrika ugu horreeyey, SNS baa la odhan jiray. Dhagax tuurtuur yar Hargeysa ka dhaca mar la odhan jiray Awal iyo Garxajis baa islaayay buu ku baaba'ay. Maxamuud Urdeex waa xisbiga sameeyey intan. Dee anugu xitaa maa dhalan markii la sameeyey, ninkaygaa gaboobay. Waxa weeyaan halkiibuu ku siqeenoo xisbiga ku baaba'ay. SNL waxyaalihii aynu ku weynay hoggaanka dalka khilaaf gudaha oo habruhu keenaan bay ahayd. Saddexdaa habrood ee markasta xintamaaya anugu kama gabanayo, anugu habar ku baabtirsado. Waxaa leeyahy naga daaya habraha, aabbaa leediina aabbiin ku xisaabtamo oo aamina, oo haddaad qabiil sheegaysaan aabbaha hoose uga deganay, habraha inaga daaya. Kolley waxaan u arkaa anugu wax nusqaana maanta in la tubo durbaan habar magaadle ma taallo meesha. Mid habar jeclo in lagu faano la yidhaahdo ka ayagu gaamuray meesha ma taallo. Waxa weeyaan ummaddan waa isku mid, waa ummad walaalaa, waa ummad maxaanku idhaahdaa isku dana. Haddii laga tegi waayo intii isku deegaana isku gobola ee meel wada degta ayaa dan wada yeelan karaysa.
Sidoo kale waxa uu iftiimiyey doorashooyinka soo socda ee labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ay ka dayriyeen, isagoo caddeeyey inay xukuumaddu caddayso mabda ay ka aaminsan tahay in doorashooyinka Somalilan ee fooda inagu soo haya ay qabato.
Anigu waxaan la yaabanahay mar kasta waxaan maqlaa dowladdu doorashadii ma qabanayso, dowladdu doorashada ha qabato. War dowladdu doorasho shaqo kuma leh. Komishiga doorashada qaranka ee Somalilan ee madaxa bannaan ayaa doorasho ku shaqo leh. Dee haddii aan dhaqankii komishiga la bedelin oo wax kale laga dhigin, annagu markaanu komishiga ahay dowlad maanaan waxba maanaan weydiin jirin. Waxaanu weydiisan jirnay qura miisaaniyaddaanu doorashada ku qabanayno qaybta kaga soo aadan. Waanu oran jirnay madaxweyne intaanu soo samaysanno waxaa iyo waxayaasaan u baahaneen noo dhaqangeliyo, noo gudbi. Dabeedna waa naloogu shubi jiraa accountigeega. Markaanu doorashada qabanayna annagaa qaban jiray, madaxweyne kale maanaan tashan jirin, guddoomiye guurti kale maanaan tashan jirin, guddoomiye baarlamaan kale maanaan tashan jirin. Waa xubaala. Waxaan ubaa ninka ugu badanay murmi jireen aniga ahaan mas-uuliyadda qaranka. Allahu naxariista Cigaal baan iskaga hordhigay ooni kaa dhegaysan maayo. Wallahi beenisho wuxuu igu yidhi tale madaxweyne qaado, tale madaxweyne kuma qoran xeerkaadii dhiibtay ku soo dar haddaad doonaysaan talada qaado. Tu odaya adeernimo qaada buu yidhi, ku soo dartiyo adeernimada odayga xeerka ku soo diray kaama yeelayo. Sidii baan ku adkaysanay, sidii baanu maaragtay komishinka ile xubnaha kalena igu raaceen anoo markaa guddoomiye ahaa. Guurtida ayaa dhowr goorna soo faragelisay, doonaya inay kororsiino sameeyaan, waanu ka diiday. Marka waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka yaan la daciifinin, komishinka ha la xoojiyo, marka la xoojiyo ha la aamino.
Dhinaca kale waxa uu ka warramay sababtii uga baxay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo ujeeddooyinkii ugu muhiimsanaa.
Qaataa midna habro is-eryanaya oo kolle iyagu heshiinaya oo saddex habrood baa wax qaybsaday. Kulmiye habraan uga tegay anugu waxba idinka qarin maayo. Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Yoonis, saddexa kursi ugu sarreeya iminkana lagu fadhiya. Aniga ayaa xaaraan iga dhigan inaan madax ka noqdo, soo waddanka xaq kuma lihi. Habar Magaadla iminkana lagu soo diray, I will not accept, ma aqbalayo.
Siyaasiga Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan ayaa waxa uu soo jeediyey khilaaf kastoo imaaday in lagu dhammeeyo isku tanaasul, halka uu komishinka doorashooyinka qaranka Somalilan u soo jeediyey awooddooda inay isticmaalaan muddo kordhinta laga dhawaajiyeyna go'aan adag ka qaataan. Maxamed Adan Ismaaciil, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.